Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaantiisba aan ku eegayno dagaalka Gaza. Toddobaadkan waxaa u buuxsamaysa sanadkii labaad, iyadoo weerarada iyo duqaymaha Israa'iil ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad ka badan 200,000 oo qof, iyadoo Qaramada Midoobay iyo hay-ado caalami ah ku sifeeyeen.
Kharashka rasmiga ah ayaa daboolka laga qaaday. Waxaa leeyahay faraq weyn ayaa u dhexeeya qiimeynta kharashka ku baxaya iyo qaabka loo maalgelinayo dagaalkan. Marka ay timaado xadda maalgelinta dagaalka, waxay ku salaysantaha baa leeyahay lacaga ka imaanaya ilo kala duwan oo ah qaar waddanka gudihiisa Israa'iil ka imaanaya iyo Maraykanka lacag uu ku kaabayo iyo canshuuro ay ka qaadayaan wax soo saarka xagga militariga ee Israa'iil, sidoo kale iyo lacago si deg dega looga soo wareejiyey meelo kale. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan sida ay u nugushahay isu dheelitirka baahida ammaanka iyo adeega gudaha Israa'iil iyo cadaadiska Israa'iil dhaqaalaheeda ee dibadda kaga imaanaya oo uu dagaal ku keenayo.
Marka maxay yihiin qiyaasaha iska hor imaanaya ee ku aadan dhaqaalaha dagaalka ku baxa?
Sida laga soo xiganayo hay-ad Calista la yiraahdo, tirakoobka rasmiga ah ee ilo kala duwan ay soo bandhigeen kharashka ku baxay dagaalka Israa'iil, marka la fiiriyo wasiirka maaliyadda Smotrich ayaa waxa uu ka hadlayaa 300 oo bilyan oo shakal oo u dhiganta 90 bilyan oo dollar ku dhowaad, halka xisaabyaha guud ee militarigana oo wasaaraddana uu ka hadlayo Yahli Rotenberg lacag uu ku qiyaasayo 140 bilyan oo shakal oo u dhiganta 41.7 bilyan oo dollar ilaa iyo laga soo gaaraya dabaaqada 2024-ka. Ilaa 200 oo bilyan oo shakal oo u dhiganta 60 bilyan ku dhowaadna waxaa la filayaa ilaa iyo dabaaqada 2025-ka. Bangiga Israa'iil ayaa isna waxa uu ku qiyaasayaa lacagaha 247 bilyan oo shakal oo u dhiganta 73.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Kala duwanaanshaha siyaabaha wax loo xisaabinaya ayaa kala duwan baa leeyahay, sababtoo ah waxaa leeyahay waxaa kala duwan ama xadidan kharashka siyaabaha tooska loo bixiyo iyo siyaabaha dadban loo bixiyo. Waxaana kamida baa leeyahay ku jira qiimeyn kharashka laga yaabo inuu baxo oo ay ka mid tahay lacagta magdhowga loo bixinayo burburka iyo waxyaabaha kale ee khasaaraha ah iyo khasaaraha xagga dhaqaalaha ka yimid. Faraqanna waxaa keenaya baa leeyahay qolo walba oo qiimeynta sameynaysa si gaara ayay wax u fiirinaysaa. Markay timaado arrimaha maaliyadda, bangiga dhexe si gaara ayuu u fiirinayaa, ilaha madaxa bannaan ee caalamiga ahna si kaloo gaar ay u fiirinayaan. Xukuumadda tirkoobka ay soo saarayso ayaa inta badan waxa ay ku xisaabinaysaa miisaaniyaddeeda kharashka ay ugu tala gashay ee dagaalka, halka wax soo saarka waddankana uu khasaaro weyn ku jiro. Haddana waxaad moodaa arrimaha dib u dhiska qarashka ku baxaya iyo ballanqaadyada arrimaha difaaca ee mustaqbalka kharashkooda inuu ku jiro. Kala duwanaanshaha lacagahan kala duwan oo dhinacyo kala duwan ay xisaabinayaan ayaa faraq weyn u dhexeeya, oo xisaabaadka rasmiga ah ee xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda marka la fiiriyo, waxaa hoosta laga xariiqayaa in sida loo maareynayo arrimaha maaliyadda dagaalka ay keenayso inay aada isugu miraqsan tahay marka la fiiriyo xagga dhaqaalaha iyo marka la fiiriyo xagga dakhliga waddanka soo gala.
Waa gartay. Marka maxay tahay dhibaatada dhaqaale ee dagaalku u horseeday miisaaniyaddii dhaqaale ee Israa'iil?
Miisaaniyadda guud ee Israa'iil sanadkan 2025-ka ayaa waxay ahayd 620 bilyan oo shakal oo u dhiganta 185 bilyan oo dollar, waxaana hoos u dhaca la filayaa in 5% ay noqoto. Miisaaniyaddan ayaa wasaaradda gaashaandhigga waxaa loo qoondeeyey 110 bilyan oo shakal oo u dhiganta 32.8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo baahida military iyo howlgallada military loogu talagalay, halka ansixinta wejiga labaad ee howlgalkan lagu tilmaamo gaadiidka Gideon 2 iyo baabuurta qafilan golaha wasiirada Iyo kiniisadda guddiga u qaabilsan arrimaha militariga ayaa waxay ansixiyeen lacag dheeraada oo miisaaniyada oo gaaraysa 30 bilyan oo shakal oo lagu dardargelinayo howlaha militariga iyo howlaha kale oo degdega ah. Si kastoo ay tahay, baarlamaanka ayaa ugu dambeyntii waxa uu ansixiyey in hoos u dhaca sanadka 2025-ka budgetka ku yimid uu noqon doono 5.2% wax soo saarka waddanka, waxaana markii hore uu ahaa 4.9 hoos u dhaca. Waxaad moodaa in uu hadda hoos u dhaca aad u ballaartay. Israa'iilna waxaad moodaa dhaqaalo xumo xoog leh inay soo wajahday.
Waa gartay. Marka isla arrimahaasi, muxuu yahay dhaqaalaha dheeraadka ah ee loo baahday?
Sida laga soo xiganayo warbaahinta reer galbeedka, go'aankan ayaa waxa uu ku yimid natiijo ah in loo baahan yahay lacag dheeraada oo militariga lagu barataaro oo gaaraysa 31 bilyan oo shakal oo u dhiganta 10 bilyan ku dhowaad. Ganlio oo arrimaha dhaqaalaha mutaqasis ku ah Yedioth Ahronoth wargeyska la yiraahdo waxa uu ku qoray maqaal oo ku sheegayo inuu aaminsan yahay in miisaaniyadda ay wax badan oo cusub ugu jirin bulshada. Waxay u muuqataa in isbeddel weyn aanan lagu samaynin qaabkii la rabay in wax mataqaanaa loo qaabeeyo. Waxaadna moodaa in qaraarada lasoo saaray oo dhan in ay ka maqan yihiin in dhaqaalaha ay kobcin karaan. Waxa uuna go'aamada ku salaynayaa inay sii kordhayaan canshuuraha oo ay gaaray 18%, in canshuurtii dakhliga sidoo kale hoos loo dhigay, taasoo isbeddel ku keenaysa faa'iidadii laga heli jiray hantida maguurtada ah, ama guryaha ha noqoto ama caymiska ha noqoto, iyo barataarkii caruurta la siin jiray iskuullada iyo waxaa dhigta. Iyo sidoo kale waxaa aad loo dhimay miisaaniyaddii hay-adihii kale ee dowladda ee muhiimka ah, sida waxbarashada, caafimaadka iyo daryeelka guud. 10 bilyan oo shakal lacag gaaraysa ayaa loo wareejiyey xagga ciidanka oo laga wareejiyey meelo kale oo muhiim ahaa, waqooyiga iyo koonfurta dhisidooda, iyo in lacag ku filan aan loo haynin dadkii barakacayaasha ee koonfurta ka barakacay dagaalkan marinka Gaza iyo dadka waqooyiga dagaalkan Xisbullah lala galay kasoo barakacay oonan kharash loo haynin, iyo gargaarka caafimaadka ay dowladda bixinayso. Waxaasoo dhan ayaa waxay hoos u dhigeen miisaaniyaddii loogu talagalay waxbarashada ardada iyo dadka nugul daryeelkooda, waayeelka iyo gabdhaha. Sidoo kale Leor ayaa waxa uu sharaxayaa in culays dhaqaale Israa'iil uu saaran yahay, siina socon doono inta xukuumaddani ay lacag badan ku bixinayso arrimaha difaaca oo ay adeegyadii kale lacagta ka wareejinayso.
Waa gartay. Bal waxaad wax yar nooga sharaxdaa xaggee laga helaa ama kasoo xaroodaa dhaqaalaha dagaalka ku baxa?
Sida laga soo xiganayo warsidaha Globes, Israa'iil ayaa waxa ay ku tiirsan tahay lacago ka yimaada waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisa, intooda badan miisaaniyadda dalka iyo lacago waddanka gudihiisa lagu soo wareejiyey oo loogu talagalay miisaaniyadda hay-adaha rayidka sida waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha. Hadda waxaad moodaa in la doorbidayo wasaaradda gaashaandhigga iyo gurmadka degdega ah, halka hay-adaha kale lacagihii ku bixi jiray hoos loo dhigay, taasoo isbeddel weyn ku keentay iyo culays arrimihii dhaqaalaha, canshuuraha iyo deymankii la qaadanayay oo iyagana culays keenay, oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba lacagihii deynkii la qaadanayay ma buuxin karaan baahida la qabo. Waxaana aad u kordhay baa laleeyahay canshuuraha la qaadayo, waxaana dib loo dhigay qarashkii lagu bixinayay arrimaha bulshada, taasoo horseeday in deynka uu keeno sicir barar aad u badan iyo wax soo saarkii dalka oo aada hoos ugu dhacay Israa'iil, iyo lacag dowladda Maraykanka ay toos ugu bartaarto barnaamijyada degdega ah ee Israa'iil. Dowladda Maraykanka ayaa ah waddanka ugu ballaaran ee dhaqaalaha gurmadka degdega ah ku taageera Israa'iil, waxaana ay siisay hub iyo qalab kale oo military. Muddada dheerna Waxaa ka go-an in Maraykanku ay sii wadaan in ay gargaar military siiyaan Israa'iil, maadaama ay heshiisii hore u galeen.
Waa gartay. Marka ma jiraan macluumaad kale oo arrimahan ku aadan oo ka hadlaya dhaqaalaha Maraykanku ku bixiyey tan iyo markii uu bilowday dagaalkan?
Cilmi baaris uu sameeyey machadka la yidhaahdo Watson ayaa dabool ka qaaday laga soo bilaabo markii uu bilowday dagaalka dabayaaqadii 2024-ka, dowladda Maraykanka ayaa waxay ku qarash garaysay in ka badan 22 bilyan oo dollar gargaar xagga militariga oo Israa'iil ay siinayso. Intaa waxaa dheer in sanad walba Israa'iil lagu barataaro lacag gaaraysa 5 bilyan oo dollar oo Maraykanka ka timaada. Waxaa intaa dheer, bilowgii sanadka 2025-ka, Donald Trump markii uu xafiiska la wareegay, wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil waxa ay saxiixday qandaraasyo cusub oo shirkadda Rafael ay la gashay lagu ballaarinayo wax soo saarka xagga difaaca cirka, gaar ahaan Iron Dome-ka, oo ay ku baxayso lacag ku dhow 9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo lagu xoojinayo nidaamka difaaca cirka Israa'iil. Intaas waxaa dheer oo la ansixiyey 5 bilyan iyo dheeraad lacag gaaraysa oo Maraykanka uu ku taageerayo nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil.
Marka maxay tahay kaalinta dhaqaalaha Israa'iil ka hesho warshadaha militariga ay ka qaataan dagaalka?
Israa'iil qalabka militariga ee dibadda u dhoofiso ayaa sanadka 2024-ka gaaray faa'iidadii ugu badnayd oo u dhexaysa 14 ilaa iyo 15 bilyan, taasoo qayb ka noqotay inay culayskii ka qaado xagga dhaqaalaha ka saarnaa xukuumadda Israa'iil, inkastoo aynan ku filnayn inay wax walba dhaqaalahaas lagu buuxiyo, gaar ahaan lacagaha gaarka ah ee deeqda ah ee Israa'iil soo gaaraya, oo ay ka mid tahay in wadamo ay saaxiib leeyihiin oo kuwa Yurub u badan ay lacagaha siinayaan, iyo lacagta gurmadka degdega ah ee hay'adaha gaarka loo leeyahay iyo ilaha caalamiga ka imaanaysa, inkastoo ilahaasi lacagtooda ay tahay wax yar oo kooban marka la barbar dhigo dhinacyada kale. Haddii ay sii socoto kharashkan faraha badan le Israa'iil dagaalka ku bixinayso, oo aan ilo kale oo dheeraada oo lagu maalgeliyo dagaalka aan la helin, oo howlgallada ama aan howlgallada hoos loo dhigin oo aan dagaalka la joojin, sida Nate Tucker oo lafagura arrimaha dhaqaalaha oo The Marker ka tirsan warsidaha la yiraahdo waxa uu saadalinaya 2026-ka inay noqon doonto sanad aad iyo aad xasaasi ugu noqda miisaaniyadda Israa'iil. Waxaa aad u kordhaya hoos u dhaca dhaqaalaha iyo deynka Israa'iil gelayso, waxaana burburaya oo dhammaanaya lacagaha kaydka Israa'iil u yaalay. Wuxuuna tilmaamayaa in hay'adaha dhaqaalaha ee rasmiga ee Israa'iil inay u baahan yihiin in ay xisaabaadkooda oo dhan ay hal nooc ka dhigaan ama hal qaab u wada xisaabtamaan, si wax walba ay u furfurnaadaan oo la ogsoon yahay waxyaabaha warbixinada ku qoran, si looga baaqsado kala duwanaansho sida hadda ka jirta nidaamka, iyo sidoo kale in laisu diyaariyo sidii loo dheelitiri lahaa buugga dhaqaalaha oo isbeddel loogu sameyn lahaa arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Tucker ayaa waxa uu aaminsan yahay in loo baahnaan doono in dhaqaalaha la barataaro, gaar ahaan qeybta militariga ka baxsan, oo la dhiirogeliyo in la maalgeliyo wax soo saarka bulshada. Sanadka 2026-ka qorshayaasha degdega ah waa in bartilmaameed looga dhigtaa xaalado kala duwan oo dhaqaalaha kusoo kaban karo kadib markii howlgalladan military ay dhammaadaan. Haddii lasii ballaariyana, waxa ay noqonaysaa in khasaaraha uu sii bato oo dhaqaalaha Israa'iil gebi ahaan uu burburo.
Waa gartay. Haddaan inta uga gudbino maqaalkan, hadduu xaalku sidan uu yahay dhinaca dhaqaalaha Israa'iil, miyay awoodaan mana ka bixi karaan dagaal kale oo ay la galaan Iiraan, anagoo ka warqabna dagaalkii 12-ka maalmood inuu dhaqaalaha Israa'iil wax weyn u geystay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Israa'iil ma jiri karto barataarka Maraykanka iyo reer galbeedka la-aantiis. Agabkooda militariga, hubka, dhaqaalaha militariga, wax allaaliya wuxuu ku shaqeeyo, waxaasoo dhan Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ayaa bixiya. Haddii xaaladan ay sii socoto, waxaa la maldahayaa Israa'iil inay burburayso oo waddadii burburka cagta saartay. Sababaha ay u kala duwan yihiin, sababaha qaababka buugaga loo xirayo iyo dhaqaalaha loo xisaabinayana.
Waxa weeye hay-ad walba ayaa iyaduna macluumaadka ay qorayso iyo waxa ay qorayso haddii la isku qaabeyn waayo, waxay u muuqanaysaa Israa'iil inay noqonayso musallaf. Hadda dagaalka xaggiisa way fashilan tahay. Dowladdii intaasoo dhan 78 sano xoogga lagu dhisayey, militarigeeda la dhisayey, laga dhigayey dowladda ugu awoodda badan Bariga Dhexe, hadda waxa ay maraysaa xaalad ay taagan tahay in loo gacmo qabto ururka Xamaas oo la rabo in ay ka guuleysan waayeen in loo jebiyo. Xamaasna waxaas waa la socdaan, Falastiiniyiintuna wax walba waa arkayaan. Falastiiniyiinta kuwa Daanta Galbeed jooga iyo kuwa Gaza jooga kuma kala fogo aragtida ah in Israa'iil aynan fahmayn af aan dagaal ahayn. Dhexdhexaadinta kuwa sheeganaya ee raba inay u dibriyaan Falastiiniyiinta Israa'iilna, waxa ay khabirada Falastiiniyiinta u dhigeen in dadaalkooda uu meel cidlaa ku dhammaanayo, sida ay u bartaarayaan qoon tan iyo 1948-dii dhibaato joogta ah ku hay dadka Falastiiniyiinta. Haddana waxaa moodaa Falastiiniyiinta inay xuquuqdooda u taagan yihiin. Caalamka in ka badan 150,000, 150 ayaa taageeray dowladnimada Falastiin. Kuwii diidanaa ayaa waxay rabaan dadka inay indhasarcaadiyaan, umana muuqato Falastiiniyiinta inay waxaas aqbalayaan iyo dalalka kale toona.
Waa gartay, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Isha ayaanu ku hayn doonaa arrimahaasi. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan.